Waxaan ku soo hoggaaminay markaa xilka nimadana Shabaab in la iska bixiyo. Waxaan ku soo hoggaaminay in dowlad la noqdo. Waxaan ku soo hoggaaminay in cadaalad la helo. Intaas halkaasaa uga gudbay. Inaan annaga weerarno dad wax weeraro maahin. Waa joogi jirnaa, maxaa u weerar weyne? Weligan waa joogi jirnaa, maxaa u weerar weyne? Annaga waxaan u soconnay, waxaan ka jawaabaynaa codsiga labadan adeer. Adeer aan idinkaga warramo, 90 januu jiraa, adinka dhallinyaraa tihiin. Waxaa la yidhaha Cali Iimaan Gadow, saas maa? Aabbihiis nabadoon u ahay. Nabadoonkaas waxuu leeyahay qiso cajiiba. Waxaa lay sheegay, waxaa loo keenay xaajo habeen. Waxaa la yidhi, adeerow iska seexo, berri aa gelaysaa xaajada. Waxuu dhahaa, ma gelaayo, ma seexanaayo. Yaa ii sheega inaan noolaanayo ilaa berri subaxdii? Haddaan gelaa, haddaan dhammaynaa. Sidii uu sameeyey adeer Cali. Soomaalidu dee waa reer reer reerka jira. Nin ku jira oo maanta ninkaas laga hormarinayo ma jiro. Gadaashayda waa ka warsan kartiin. Marka ninkii xurmay waayey, adeer Cali ninkii xurmay waayey, oo gabadha miskiinta xurmay waayey, oo odaga 90 jirka ah oo injineerka xurmay waayey, maxaan ka filaynaa? Annaga waajibay nagu tahay, Soomaaliday waajib ku tahay qofka madluumka in la gargaaro. Islaamnimaday waajib noogu tahay nusratu lmadluum. Marka waxaan leenahay, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Xadiisulqudsi waa xadiisulqudsiga wuxuu leeyahay, haddaadan xishoonaynin waxaad doonta samey. Billaahi calaykum, dhulka anaa qaadanaya, dadka waa barakicina, waa dilaa, waa xiraa, lama soo damiino karo, lama soo booqo karo. Ay cadlin haada? Ma dowladnimo waxaas ku jiri karta? Kuma jiri karto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamadan tirada badan oo maanta la soo bixiyey. Shabaabka xaggay jireen? Shabaabka may aadaan? Shabaabka may naga xoreeyaan? Waxaan rabaa halkan inaan dowladda fariin uga diro. Annaga hadda waxaa naloo sheegay abaabul fara badan inuu socdo in dagaal. Waxaan leenahay, wiilal yahow Soomaaliyeed, waxaad mushaarka ku qaadatiin oo dowladda aa ku tihiin dulum ma aha. Hadduu dulum yimaado, dowladnimo waa dhimatay. Qof iyo qabiilaa la naqaa. Qof iyo qabiil haddii la naqdana, dowladnimo waa dume. Adigu garaadada garbaa kugu suranaad weyhe, ummaddana dibaa u celinaysa. Annaga hadda annagoo qoryahayna haysanno oo xabaddeenna haysanno oo diriiri karna ayaan dhahna ha dagaalamina. Annagoo meeshayna joogi karnaan dhahna aan ka tagno si aysan caqabad kale u imaanin. Abaabulka socda ha la joojiyo. Haddii la jooji waayo, mas'uuliyadda adinkaa qaadaaya. Magaaladan waa guri iyo qoray, waa la isyaqaanaa, waa laga keenay, waa laga soo yacni waa laga soo dharaan dhiriyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan xasuusiyo, 4 sano ka hor aniga asiga waxaan isla joognay Hotel Jaziira, waana la soo weeraray. Wiilashii nala socday, kheer Allaha siiyo, maa'ida difaacay galeen, waa iska caabiyeen, waa ka hor tageen, dhimasho iyo dhaawacba waa yimaadeen, nabadaa uga soo tagnay. Madaxweyne Xasan waxyaabihii aniga asaga aan isku qabannay waxaa ka mid ahaaday abaabulaan gelaynaa, ciidamaan soo gelaynaa, dagaalka hadduu istaago halkaasa ku istaago. Caawa iyo habeen hore waa isku ogyihiin. Shalay annaga waxaa naga dhintay wiil kaygaa ku dhintay, darawalka Madaxweyne Xasanna waa ku dhaawacmay, waa laba qof. Hadda waxaa dhimatay, waxaa dhintay wiil intaan ogahay, wiil kale waa la sheegay, Allahu yaclam, waa la soo ogaa doonaa, wiilna waa dhaawac. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci. Haddii sharci la waayo, taagtaada fuulaa imaanaysa, noomana roona. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya inaan u sheegno, annaga dagaal ma wadanno, xabada ma sidanno, cidaan dhib ku naha male. Waxaanse garab taagannahay dadka madluumiinta. Mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga.